Qaarta wadana xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markiisii saddexaad soo celiyay guddoomiyihiisii baarlamaanka, asagana dee markii saddexaad ayay soo laaban doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xiisad ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow, iyadoo markaasi la xanibay dhammaan diyaaradihii. Xiisadaasna waxay udhexeysaa dadka deegaanka iyo askarta halkaasi maamulayso ay kamid yihiin Itoobiyaanka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo ku celcelinayso inay jahwareer siyaasadeed oo aada u culus ay gashay kadib markii meelo badan ay ku fashilantay. Inta meel ay dowladda Etoobiya ku fashilantay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe oo xil muhiima loo magacaabayo, iyadoo markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo markaas kulankiisa ugu horreeya la yeeshay Faysal Cali Waraabe ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku celcelinayo inay doorasho qof coda keliya ay dhici doonto, Soomaaliya aysan wax kale ka dhici doonin. Wamaasantii barnaamij sheergareeya, meel fogana gaarsiiya. Horta Axmed Maxamed Islaan Axmedow wuxuu doortay guddoomiyihiisii baarlamaanka markii saddexaad ayaan la soo celiyay odagaasi. Waa marka waxaad dareemaysaa dee nin doora doorta maxaa noo dhahdeen. Guddoomiyahaasi hal nin ayaa la tartamay, 7 cod keliya ayuu helay. Guddoomiyahan cusubna dee guddoomiyihii hore oo lasoo celiyana 64 cod oo helay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan ay tahay mid isla og yihiin Axmedoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka markaasi hadda la doortay. Waa isla meeshii uuna Axmedoobena oo soo bixi doonaa 25-ka bisha markii la gaaro. Walow beesha caalamka cadaadis ay gaartay, ay soo saartay dignina usoo jeedisay Axmedoobe, haddana Axmedoobe waxaasoo dhan dhegjalaq umuusa siin, howshiisa ayuu weli sii wataa. Marka in markaasi xiisadan iska socoto, gobolka Gadana xiisada ay ka jirto ayaa markaasi lasoo sheegayaa, gaar ahaan magaalada Dolow. Dadka shacabkii, ganacsatada iyo waxaa qoorta isu galay dadka ciidamada halkaas ku sugan, gaar ahaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland halkaas ku sugan. Waxaa laisku haystaa dowladda federaalka Soomaaliya muddo 2 maalina waxaa u xayiran duulumaadka halkaas imaan jiray, waana loo diiday. Dowladduna waxay tiraahday ciddii ka degtaa markaas shatiga ayaa lagala laaban doonaa, diyaarad markaasi tegi karta halkaasi ma jirto. Marka xiisadda udhexeysa dowladda waxay ka bilaabatay kadib markii 3 maalmood ka hor lagu xiray lix sargaal oo halkaas u socotay oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi lagu xiray, waxaana xiragiis ka dambeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda Etoobiya. Halkaas marka waxaa ka dhalatay xiisad weyn oo markaa ilaa dowladdu ay joojiso iyaduna in markaas diyaaradii halkaas tagaan. Caaradda markay halkaas gaartay oo lasii kala fogaaday oo muranka u dhashay, dad ganacsada waxay yidhahdeen: "Warsaan macquul maahane, dadkan saraakiisha naga daaya si noogula furo eelaboorka si aan markaas u isticmaalno." Tiina waxa weye khilaaf ayaa ka taagan ilaa iyo hadda. Waxa weye xiisadii cirka ay gashay. Axmedowna wuxuu leeyahay lama sii dayn karo raggaasi, ha lagu hayo xabsiyada si aysan uga bixin, maadaama ay doonayaan inay Ceel Waaq tagaan oo hadhow dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada kamid noqdaan, hadhowna aniga ay soo weeraraan. Marka halkaasi xiisadii weli way taagan tahay, wax lagu kala baxaana ma jiro. Oo halkaasi waxaan dhihi karnaa ilaa iyo hadda waxaa garoon keliya la xanib waa garoonka Doolow. Ma oga dowladda inay garoomo kala xanibi doonto, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa garoomo badan la xanibo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa ku fashilantay wadooyin badan oo isku dayday inay markaasi dowladda federaalka Somalia ku cunuqabatayso ama ku dhibaatayso ama dhulkeeda ay ku qaadato markaasi Soomaalida. Waxaa ka mid ah horta heshiiskii MOU-ga oo fashil ku dhow kadib markii odagii ay rabeen inuu soo baxay Muuse Bixiha oo ku fashilmay. Halkaas dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo ayagu doonaya inay gebi ahaanba halkaasi Muuse Bixi mar kale kusoo celiyaan. Dhaqaalahoodii ayaa shaqayn waayey, dadka shacabka laga iibin waayey, dhaqamada ay rabeen oo dhanna socon waayey. Ugu dambeyntan shacabka reer Somaliland waxay go-aan ku gaareen in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi soo baxo. Ilaa 80,000 oo cod ayuu iskoor ayuu kaga qaaday halkaasi Somaliland, kadibna madaxweynaha Somaliland ayuu noqday. Arrintaas umaysan cuntumin dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay arrintaasi uu ka digtooyahay, diblomaasi ayuu markaasi ninkan soo ahaan jiray, wuuna garanaya qaabka ula macaamilaya dowladda Etoobiya. MOU-gana halkaas ayaa madmadow iyo fashil weyn kusoo wajahay. Taas waa fashil koowaad. Midda labaad, dowladda Etoobiya sirdoon badan ayay gudaha magaalada Muqdisho ka samaysatay, ay isku dayday in dadka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho sida agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dad badan ay ku markaasi ay ku yeelato. Ayadiina dowladda federaalka Soomaaliya dabagal dheer ku samaysay, agaasimayaal fara badan oo in Etoobiya la shaqeeyaan laga shakiyey iyo wasiir ku-xigeenno ayaa xilalkii laga tuuray. Baarlamaanka qaybo badan oo ka mid ah ayaa loo sheegay in xasanadooda weyn doonaan haddii Etoobiya ay la shaqeeyaan. Ayaguna waa isgaabiyeen oo ilaa iyo waxaa la sheegay 17 xildhibaan oo dowladda Etoobiya markaas dhaqaale ka qaadan jiray ayaa iyaguna hadda xaaladda ku xumaantay. Marka sirtii Etoobiya halkaasna way ka fashilantay, oo qorshaha ay lahayd waxay ahayd in sirdoon badan ay halkaas ku yeelato, xogta joogto loogu soo gudbiyo. Waxaa kaloo kasii fashilantay Etoobiya safaaraddii ay ku dhex lehed magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in markaasi laga rari doono. Diblomaasiga ugu dambeeyey ee safaaradda Itoobiyana halkii way ka baxday oo waa laga saaray, maadaama safiirka hore loo ceriyo Mukhtaar Maxamed Waare ninkii la dhahay laga saaray safiirnimada muddo hadda 9 bilood ku dhow. Haddana qunsulkii ugu dambeey ama ninka ugu dambeeyay diblomaasi ahaa ee Etoobiya oo Soomaali ahaa laakiin Etoobiya kasoo jeedo ayaa la ceeriyay isagana oo laga saaray. Marka isaguna wuxuu ahaa jaajuus kale oo dowladda Etoobiya halkaasi u joogay. Ayadana madaxtooyada irid waa laga xiray, meeshii ay ku shaqaynayeen hadda ma shaqeyso. Taasna waxay muujinaysaa dhabarjab kale dowladda Etoobiya soo wajahay.
Maxaa kaloo qabsaday dowladda Etoobiya? Heshiiskii ka dhexeeyay ayaga iyo Suudaan ayaa fashilmay oo jab weyn ayaa ayadii Suudaan soo kala dhex gaaray. Jabkaasna waxaa ka mid ah xiriirkii ka dhexeeya labada dowladood oo fashilmay, dagaal oo laga cabsi qabo in maadaama ciidan badan xuduudka la keenay, ayagoo ka urinaya dowladda Etoobiya ka urinayso dowladda Suudaan inay saaxiib la leedahay ama xiriir wanaagsan la sameysay Eritrea, ayadana halkaasi jab weyn ayaa kasoo gaaray oo kaloo culus. Halkaasna dhibaatada soo gaarta waxaa leeyahay mid aada weyn. Dhanka kale, Eritrea oo ayadana xiisadeedii gashay oo markaasi isku dayday dowladda Etoobiya inay si hoos u xalido, ayadana suurageli weysay. Kadibna waxaa waye labada dowlad xiisad ayaa markaas u dhexeyso. Ciidanka Eritrea ayaana markaas labada gobol Etoobiya ka haystaan kusoo qulqulayo, gaar ahaan gobolka Tigreega. Taasna waxaa walwal kale ayay Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku beertay, waana fashil kaloo weyn oo soo gaaray Abiy Axmed. Midda kale, fashil kale ee soo wajaha Abiy Axmed wuxuu yahay Amxaarada dagaalka uu kula jiray oo iyadan ku fashilmay, oo dhammaan gobolka Amxaarada waa laga soo saaray Abiy Axmed ciidamadiisa markii laga reebo caasimada gobolka Amxaarada oo iyadana ciidamada maxaa la yidhaha Fano ay ku hareeraysan yihiin. Inta kale waa laga soo adkaaday. Marka iyadana waa fashil kale oo iyadana soo wajahay Abiy Axmed. Waxaa kaloo jirto in fashil kale Abiy Axmed uu soo wajahay. Jabhadda Oola ayaa magaalada Addis Ababa duleedkeeda isbuuciiba ama labada isbuucba hal mar ka afduubanayso dadka shacabka, ayadoo madax furashan weydiisanayso. Cid la hadli karto, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Ciidamada Abiy Axmed uu ku faanaya aawa? Oola oo jabhad yar oo ciidamadeeda xataa 200,000 gaarayn oo ka yar xataa 150,000 gaarayn ayaa maalin walba iska afduubta Addis Ababa duleedkeeda inta yimaado ee cidda arkan afduubtaan, lacag madax furashana weydiiyaan. Waa fashil kale oo Abiy Axmed dowladdii soo wajahday. Marka waxaad dareemaysaa odagan inuu fashilkiisa uu aada u kordhay, meel walba oo lugta saaraba inuu fashilmayo ayaa dareemi kartaa. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed go'doon weyn oo siyaasadeed oo lugaha la galay, gebi ahaanna wuu fashilmay halkaas. Marka dhibka soo gaara Abiy Axmed waxaa leeyahay asagaa isu keenay, maadaama ninkan uu la macaamili waayo adduunka, meel weyn oo markaasi uu xaaladiisa uu gaarsiiyey aan laga soo laaban karin dalka Etoobiya. Dhan kale haddaa aadno dhanka ay Somaliland, Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay in xil muhiima loo magacaabi doono. Cabdiraxmaan Ciro ayuu kulamo la qaatay. Ninkan wuxuu ka tirsanaa jiray xisbiga UCID ayuu Cabdiraxmaan Ciro iyo ka wada tirsanaa jireen oo isla asaaseen iyo Faysal Cali Waraabe. Markii dambe Faysal Cali Waraabe isku dhaceen, Cabdiraxmaan Ciro waatuu xisbiga iska baxay, xisbiga Wadanin oo samaystay, gebi ahaanna ay markaas halkaas ku kala tageen. Marka hadda waxaa la yidhi xisbinimadiisa ayuu Faysal Cali Waraabe ka baxay oo boos looma hayo maadaama xisbiga laga saaray odaga. Marka waxaa la yidhi waa in qiil loo sameeyaa, maadaama oday reer Somaliland ah oo muddo soo jiitamaya oo yahay, iskuna dayahay inuu wax ka noqdo Somaliland, waxna ka noqon waayo, xisbigiina laga tirtiray shilimaadka uu ku qaadan jiray. In hadda markaasi uu Cabdiraxmaan Ciro la kulmay, kadibna la sheegay dadka wax loo magacaabi karo xil inuu kamid noqon karo. Weliba dad fara badan oo la qoray ayuu ku jiraa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, si loogu qanciyo odagaasi jahwareerka uu ka qabsaday maxaa la yidhahdaa siyaasadda Somaliland. In markaasi lama oga meesha la geyn doono, ma qunsul ayaa meel looga dhigi doonaa waddan, ma waxaa la yidhaha isheeg waxaa la samayn doonaa agaasimo ayaa loo magacaabi doonaa, ma la taliya madaxweyne laga dhigi doonaa, ma waxaa la yidhi isheeg waxaa loo gudoomiye degma loo magacaabi, lama oga. Odaga ma wasiira laga dhigi doonaa, waa laisweydiinaya waxa loo magacaabi doonaa. Laakiin waxaa laga soo wariyey Cabdiraxmaan Ciro saaxiibadiis ugu dhow dhow in ninkaasi gebi ahaanba uu noqon doono xubin ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaana loo magacaabi doono jago muhiim ah oo aan lagu faragelinayn. Weliba intii uu Cabdiraxmaan Ciro joogana xilkaas uu sii yeesan doono haddii ay naftu gaarto. Taasna waa wax wanaagsan oo lagu qancinayo Faysal Cali Waraabe. Inkastoo dee odagu iska hadal xun yahay, haddana waxaa leeyahay odag waa in wax uun madaxa loo geliyaa oo la yidhaahdo ninkan taariikhda Somaliland mugd kamausan geline, meel uun ayuu soo qabtay, islamarkaana kusoo dadaalay. Waa arki doonaa jagada loo magacaabo isagana ugu dambeyn meesha ku dambeyso. Dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana aysan ahayn in markaas teendhada loo laabto. Taasna wadamo badan oo caalamka ayaa ku taageeray, ayaguna waxay leeyihiin waa run in doorasho qof iyo cod haddii la heli karo in la qabtaa. Dad fara badan waxay leeyihin Badbaado Qaran two ayaa gelaynaa. Badbaado Qaran two maalinta oo siyaasigu banaanka joogo Badbaado Qaran two waay, maalinta oo kursiga joogana waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliya la waalin qof iyo codkan waxa nagula waabsanaya ee madaxweyne kastoo soo koro ee nagu waabsanaya. Horta aan aragna, bal hala isku dayo, haddii laga quustana hala sheego in markaas waan ka quusan hallo. Laakiin madaxweynaha maadaama sanad iyo dhowr bilood u dhiman tahay, fursad hala siiyo inuu qof cod gaarsiin karo. Haddii uu gaarsiin waa asagaaba quusanaya, muddo kororsin layskama yeeli doone, markaas kadib hala gaaro. Laakiin ayadoo waqtigii la gaarin, madaxweynaha waqtigiisa dhamaan, waxaa leeyahay qof waxaan gaaraynaa isheeg Badbaado Qaranaa bilaabana. Badbaado Qaran wax dambe ka shaqeynaya Soomaaliya gudaheeda ma jirto. Sababta waxay tahay, shalay markii uu Farmaajo joogay waa kuwa ragga surwaalada ka jejeexmeen, Kheyre iyo ninkii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur cararay, berina tiyoo kala dhacayso. Marka waxaan leeyahay Badbaado Qaran waxba maka soo kordhisee, inaa madaxweyne noqonaysiina wada noqonaysiina ma ogidin, nin walbana uu raadiyaay. Kheyre, Farmaajo iyo ragga hadda mucaaradka shalay madaxweyne ayaga ah, xilalka ayaga ahay, waana ayagana wax weeraraya, maantana ayagaa la weeraraya oo ayagaa wax weeraraya, shalayna ayagaa wax weeraraya. Marka siyaasaddu waa iska sidaas. Waxaan dhihi lahaa marka xal aan qori ahan wax lagu raadiyo. Xasan Sheekh mata ahaa inta ku hartay Haddaa wax ku qaban karto qofkii cod ku qabo, haddaa ku qaban weysana teendhada noo celi, intaasaa ku filan. Laakiin qoryaan qaadana, Badbaado Qaran two aan taga, nin la yidhaha Amiin Jeesow arkayo oo fulay ah oo xataa waxba aan la dagaalami karin ayuu wuxuu ku leeyahay Badbaado Qaran two aan samaynayna. Badbaado Qaran waddankan kama shaqaynayso. Adduunka sida hore ma ahin. Dowladda Soomaaliya ciidamo yeelatay, diyaaradaha meesha yimiday, duqeynaa imaan karto, xaaladdu farahay ka baxday. Marka Badbaado Qaran two ma shaqaynaysa maante, wax kale hala keeno, si kaloo Xasan Sheekh Maxamed siyaasadiisa loo burburin karo ama looga saari karo waqtigiisa markuu dhamaado hala raadiyo. Laakiin Badbaado Qaran two hadda ma shaqaynayso, taas anaa ku hubo. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamijyadaas. Inta badan waxaa waye dowladnimada Soomaaliya waxay ku xiran tahay dee qof walba qofka meesha joogo go-aanka uu qaato, wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxsan yahay waa loo sheegi karaa madaxweynaha. Laakiin waxaa la rabaa go-aan qaadasho. Xasan Sheekh go-aan wuxuu qaatay in qofka cod la qabto. Qofkii codka markaan dadka loogu booteynayn, bal noo qabo natusi aan dhahno, waqtiga uu na gaarsiiyo iyo waqtiga ku qaban karta natusi aan dhahno. Laakiin qorayaan kala hortagayna, qoray wax meeshaan na keenay, Soomaalinimadan burburiyey. Dee nin kastoo meesha yimaadana haddii qoray laga hortago wax faa'iida laguma helayo. Farmaajo shalay qoray lagu booteeyey oo indhaha laga geliyey, asagana waa tii jawaabay oo iska celiyay raggii. Marka waxaa la dhihi lahaa qoray hal iska daaye, wax kale waxaa lagu raxaliyo. Waana mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.